Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mahad Axmed Cumar. Waxaan maanta halkan ku duubaynaa maadada siyaasadda iyo dowladda ee fasalka afraad ee dugsiga sare, chapterka lixaad oo ah hogaaminta iyo maamulka, casharkiisa afraad. Casharkiisa afraad wuxuu sheegayaa merits of a good leadership and merits of a poor leadership, oo ah waxyaabaha faa'iidooyinka uu leeyahay hogaanka wanaagsan iyo ceebaha uu leeyahay hogaanka aan wanaagsanayn ayuu ka hadlayaa. Haddii Alla idmo, markii casharkani dhammaado waxaan rajaynaynaa natiijooyin barasho oo saddex ah. Midka koowaad, inaynu sheegi karro waxyaabaha wanaagyada ee uu leeyahay hogaanka wanaagsan. Kan labaad oo ah inaynu sheegi karno ceebaha uu leeyahay hogaanka aan wanaagsanayn, iyo ugu dambeyntii inaynu garanno ama aynu sharixi karro sida uu hogaamiyaha wanaagsani u caawiyo waddankiisa, nabadgelyo iyo barwaaqna u gaarsiin karo. Inaynu wuxuun ka naqaano oo faham aan ka haysanno ayaynu insha Allah ku baran doonaa. Marka laga hadlayo advantages of a good leader ama good leadership, hogaanka wanaagsan, hogaamiyaha wanaagsan, marka ilaa hogaanku wuxuu ka imaanaya hogaamiye. Hogaamiyaha wanaagsani wuxuu abuuraa wax la yidhaahdo hiraal ama hadaf fog ayuu abuuraa, kaas oo la hogaamiyayaasha siiya direction, sida halkaa ka muuqata. Direction, visionku waxay tahay waa meesha loo socdo. Haddii uu hogaamiyuhu sawiri karin halka la aadayo, dadkuna aanay, dadka uu hogaaminayan aanay u socon, waxaa adkaanaysaa in la wada socdo. Waxaa imaanaysa in hogaamiyaha laga hor yimaado. Sababta waxay tahay ujeeddo loo wada shaqaynayo lama yaqaan. Laakiin haddii la yaqaano halka la tegayo oo reerka loo raray iyo sida loo tegayo, way fududahay markaa in la wada shaqeeyo oo gacmaha la isqabsado, way fududaanaysaa. Qodobka labaad, waxyaabaha faa'iidooyinka lagu sheego waxaa ka mid ah waxa uu sameeyaa waxa la yidhaha clarity. Halka la tegayo ama sida loo tegayo laftigeedana wuu muujiyaa. Haddii la sheego halka la tegayo laakiin aan lagu xijin sida loo tegayo, iyaduna waxay noqonaysaa in sida howtalhamagii markaa la iska yaaco ayay noqonaysaa. Qodobka labaad uu leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu abuuraa wax la yidhaahdo confidence. Wuxuu abuuraa isku kalsoonaan in shaqada la qaban karo. Mar walba waa dhiirigeliyo wanaagsan. Ma aha qof dadka niyad jebiya, qof dadka ku hor cataaba, qof yidhaahda shaqadaa lama qaban karo ama halkaa lama gaari karo. Hadba waxay ku xiran tahay sida uu hogaamiyuhu u dhiirigeliyo dadkiisa ama dadka uu hogaaminayo meesha la gaarayo. Waana arrin muhiima arrintaas. Qodobka saddexaad waxaa lagu sheegay inuu yahay inuu dhaqdhaqaajiyo maskaxda ama uu sameeyo inay dadku fekeraan, inay dadku shaqeeyaan, wax soo saaraan. Macnaheedu waxay tahay waa shaqo abuure wanaagsan. Haddii shaqo la abuuro, shaqadu maaha mid inta loo shaqato lacag laga qaato, laakiin waxay tahay mid maskaxda qofka uu dhalaaliyo, isla markaasna uu garto maxaa adiga kula gudboon, maxaa laguu abuuray, halkeed tegaysaa, maxaa adduunka kusoo kordhinaysaa. Su-aalaha noocaas oo kale ah hogaamiyaashu ayaga ayaa abuura, maxaa yeelay waa dad dadkii hormuud u ah, mar walbana dadku ay ku dayanayaan. Waxaa kaloo ay sameeyaan wax la yidhaahdo skills. Waxay abuuraaniin xirfad hogaamiyenimo ayay ku abuuraan dadka kale, oo ma noqdaan mar walba hogaamiyaha wanaagsani mid dadka iska haysta isagu oo uu yahay in isaga Ilahay ugu talagalay inuu hogaamiyo, laakiin waa inuu abuuraa fursad. Si fursaddaa loo helana waa in xirfadihii maamulka ama xirfadihii hogaaminta inay meesha ka dhex socdaan. Hadba waxay ku xiran tahay meeshaas sida ay tahay. Haddii waddan la hogaaminayo, waa in waddanka dadka hogaamin, macnaha hogaamin lahaa waddanku uu diyaariyaa. Laakiin waddanku inuu diyaariyo maaha cid mar walba u nacamlaaha oo ciddaa wax hogaaminaysa u saabcisa. Macno badan ma samaynayso. Waxaa la rabaa dad waddan kale una diyaarsan inay hogaamiyaan, iskuna ixtiraama cidda hogaaminaysa in la diyaariyo. Arrintaas aad bay muhiim u tahay xagga abuuridda xirfadaha hogaaminta. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah waxa uu sameeyaa wax la yidhaahdo inaynu guulaysano ayuu nagu taageeraa. Mar walba wuxuu kula garab taagan yahay hogaamiyaha wanaagsani in aad guulaysatid adiga laftigaagu. Wuxuu kaa dhex tusayaa danta guud tan gaarkaa mar kasta. Sababta waxay tahay arrintaasi waxay keentaa haddii danta guud laga dhex arko midda gaarka, qofku waa inuu tan guud hormariyo. Ciddaas macnaha abuuri kartana waa hogaamiyaha. Laakiin haddii qofku uu maanta o dhan kugula warwareego oo aragtay inuu isagu dantiisa gaarka ka shaqaysanayo, dee waxaa imaanaysa in markaa dadku aysan ku dhiiran inay danta guud ka shaqeeyaan. Haddii laakiin la arko ciddii meesha hogaaminaysay, maamulihii, madaxweynihii, wasiirkii oo markaa dantii guud ka shaqaynaya, dadka kalena way ku dhiiranayaan. Mana aha wax la iska dhigdhigo ama wax maalmo la jiro, laakiin waa wax qofku ay tahay inuu macnaha ay ka dhab tahay, commitedna uu ku yahay, mar walbana ay ka mid tahay noloshiisa. Waxaa kaloo jira dadka hogaamiyaasha wanaagsan waxay gaaraan go'aamo adag, xilliyo adag ayaa lagu baxsadaa. Ma aha dad jiljilicsan, ma aha dad yidhaahda ka baqa go'aamada markay adag tahay. Waa dad mar walba innaga go'aamada ay gaarayaan dadka la hogaaminayana u ah inay tusaale ahaan wax badan ay kaa badbaadin karaan dadka markaa nool, isla markaasna ay abuuri karaan gumarti dhaxalgala jiilasha dambe waxay ku baraaraan dad baa keena. Tusaale ahaan dee adduunyada hadda sida ay tahay mar walba dad baa soo hogaaminayay. Cid walbana meesha ay joogto sida ay ka dhigto ayay ku xiran tahay waxa beritooda laga macnaha laga arkayo. Waxaa kaloo ay sameeyaanin waa dad mar walba dadka ay hogaaminayaan difaaca.
Oo mar walba waxay isaga dhigaan nin sida inuu xabad isaga dhigayo oo kale. Maalan, leaders take the bullets. Mar walba isagu maaha inuu adiga isaga kaa dhigo xabadda. Xabaddu maaha mid xabad caadiya, laakiin dhibaatooyinka mar walba inuu isaga dhigo dadka uu hogaaminaya inay yihiin dad ilaa shan isku meel u socda, dhammaantooda wada bid qaba. Hore ayaan usoo aragnay waxa hogaamiyaasha wanaagsan oo dabeecaduhu yihiin, dabeecadahoodu yihiin. Waan kusoo aragnay casharkii saddexaad iyo labaad, iyo tusaale ahaan Islaamku waxa uu ka yidhi iyo hogaamiyaasha Islaamku sida wax usoo hogaamiyeen ayaanu tusaalayaal ka soo aragnay. Marka qodobka ku xigana wuxuu noqonayaa leaders expand our world view, sida aynu adduunka u aragno. Not only adduunka, laakiin sidoo kale waxay sawiri karaan hogaamiyaha wanaagsan ku qalabaysan diinta Islaamka, yaqaana shareecada, mar walba adduunka iyo aakhirada labadaba. Waana inaga kusoo aragnay casharkii labaad ee isla cutubkan leadership and management, macnaha casharkiisa labaad. Leadersku sidoo kale mar walba waa dad naftooda ku qanacsan, waa dad aan naftooda self imagekoodu ama siday isu arkaan uu yahay inay yihiin mar walba ayagu dad naftooda ku qanacsan, laakiin aan ahayn dad u arka shaqada ay hayaan iyo sida Ilaahay u sameeyey iyo qaabka uu yahay iyo waxa uu qabanayo dad iskula weyn waaye. Laakiin maaha dad mar walba ka carcarara waxyaabaha dadka hortooda ama dareemayo shame. Maxaa yeele wuxuu ka shaqaynaya dhabaa wanaagsanba, ciidina kuma haysato waxba. Macnaha qof dadka hortooda sumcad kula weeye, haddii si kale loo yidhaahdo. Halkan maalan waxaan benefitska haddii la yidhaahdo advantages, benefits ama importance waa isku macne. Waxaa la rabaa marka ereyada inaadan ku kadsoomin, adigu aadan u arag wax kala duwan inay yihiin. Waxaa la rabaa benefits marka lagu yidhaahdo ama advantage lagu yidhaahdo ama importance lagu yidhaahdo ama ereyo kaloo la macnaa la isticmaalo, mar walba inaad ogaatid in waxaan laga hadlaya uu yahay muhiimadda waxa uu dhaliyo. Sawirkan marka waxa uu muujinaya, halkaa waxaa kaaga muuqda sawir. Sawirkaas waa merits of a good leadership. Sida kor marka laga soo bilaabo, mar walba wuxuu isku dayaa hogaamiyaha wanaagsani inuu xaliyo khilaafyada, khilaafku inuu maamulo marka horeba. Khilaafku marka in la xaliyo waxaa ka horeysa in laga hortago. Macnaha ereyga conflict managementigu waxaan rajaynayaa inaad dhigateen oo aad ku dhigateen chapteradiinni hore. Conflict managementigu keliya ma aha in dhibaatadu markay timaado la qaylqayliyo, laakiin waa in laga hortago, mar hadday dhacdana qaabka lagu xalin lahaa laga fikero. Waxaa ka mid ah mar walba waa qof u ah tababare iyo inuu dabagalo shaqooyinka uu u diray dadka la shaqaynaya. Coaching buu sameeyaa. Wuxuu sameeyaa shaqooyinkii ayuu delegation ku sameeyaa hogaamiyaha wanaagsan. Delegationku waa maxay? Waa inaanu shaqada isagu isku koobin, wax walba isagu inuu qabanayo inaanu iska dhigin. Mar walba uu dadkii shaqada wax uga ogolaado si dee culaysku isaga macnaha uga dhaco, shaqaduna u fududaato. Maxaa yeele hal qof shaqo ma qaban karo. Dad waxaa jira la yidhaahdo mar walba waxay isku koobaaneen shaqadii. Dadka noocaasi waxaa ka fog macnaha astaanta hogaamiyaha wanaagsan baa ka fog. Sababta waxay tahay dadka hogaamiyaha wanaagsan hogaamiyaal buu soo saaraaye, mar walba dadka ma hortaagna. Waa sidoo kalena wuxuu sameeyaa, wuxuu maamuli yaqaanaa changeska, waxyaabaha marka isbedeladu yimaadaan. Cimilada isbedeli kadha, dhibaatooyin dhaqandhaqaalaha iman kara, waxaa iman kara dhibaatooyin ama bini aadamka sababa ama kuwa rabaana ha noqdaane. Waa qof maamuli kara, isla markaana dulqaadkeedii leh. Maaha qof markii dhibaato dhacdo qaylinaya, cabaadaya, dhahaya waxaana nagu dhacay, sidaan maanaan moodayn iyo catowga noocaas. Maxaa yeelay change management waa arrin muhiima inaynu fahanno innaga laftigeenu. Adiga laftigaagu ku dhici karaa, qoyskiinu ku dhici karaa, magaalada joogto ka dhici karaa. Isbedeladu way imanayaan, adduunku waa isbedel, macnaha waa isbedelu joog. Haddaba sida casharada caadi loo bixinayay, hal mar waxaa yimi cudurro, qaab kalea loo bedelay. Waxaa la rabaa marka in qaabkaas cusub lala jaan qaado ama la maareeyo haddii adigu markaa hogaamiye tahay. Qodobka ku xiga waxaa weeye motivation. Wuxuu sameeyaa dhiirigeliye wanaagsan weeye. Wuxuu sameeyaa mar walba ama uu qaataa talooyinka wan wanaagsan, talana wuu bixiyaa. Wuxuu kaloo mar walba ogolaadaa dadku inay horumar sameeyaan ayuu mar walba ka shaqeeyaa. Okay, disadvantage baa jira marka hogaamiyaasha aan wanaagsanayn ama hogaaminta aan wanaagsanayn. Hogaamiyaha aan wanaagsanayni ceebaha uu leeyahay waxaa ka mid ah qaabka uu dadka ula xiriirayo aad buu u liitaa. Communication skillskiisu waa hooseeya. Inuu wax dhegaystana ma leh, awood uu wax ku dhegaysto, dadka dhibaatadooda ku dhegaysto ma laha. Wuxuu kaloo leeyahay waxa la yidhaahdo lack of commitment, kama go'na shaqada uu qabanayo. Waxyaabaha kaloo lagu yaqaano waxaa ka mid ah unethical behavior, akhlaaqiyaadkiisu ma wanaagsana. Sababtu waxay tahay mar walba wuxuu ka shaqeeyaa ama wuxuu ka saaraa inuu self interest gaaro, self interest, inuu isagu danihiisa ka shaqeeyo halkii uu macnaha hormarin lahaa danta guud. Waxaa laga yaabaa dadka markuu la hadlaayo inuu u sheego in danta guud laga shaqeeyo, in waxaa la qabanayo, laakiin dadku ay ficliyan u arkaan inaanu qofkani dee dantooda ka shaqaynayn ama mar walba uu xoogga saarayo inuu isagu danihiisa ka shaqaysanayo. Waa dabeecadaha ama waxyaabaha lagu yaqaano, waxyaabaha uu leeyahay hogaamiyaha aan wanaagsanayn ama hogaanka aan wanaagsanayn. Sidoo kale performancega dadka ma dhisi karaan in shaqo la qabto. Mar walba shaqadii meesha ay ka hayeen waxay noqotaa mid aan dee si fiican u qabsoomin. Sababtu waxay tahay waxaa la rabaa inuu by example wax ku hogaamiyo, isaga inuu shaqada gacanta la galo, mar walba u taagan yahay.
Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo xafiiska waxaa la imaanayaa xilligaas. Qofkii dadka u sheegay ayaa xilliga ugu dambeeya imanaya. Marka ma dhacayso inay dadkii hadhow yimaadaan. Hadday maalinta koowaad yimaadaan, arkaan inuu maqan yahay, dee ma imanayaan iyaguna. Sababay u yimaadaana ma jirto badi. Sababta waxay tahay qofkii sheegay ayaaba meesha imaanin. Sidoo kale ma abuuri karaan collaborative environment ama hab lagu wada shaqeeyo oo qof kasta halkuu ku wanaagsan yahay looga faa'iidaysto. Collaborative wuxuu keenaa in aqoonta la mideeyo, resource wixii la hayay laga wada faa'iidaysto ayuu keenaa. Jaantuskani sidoo kale wuxuu muujinayaa negative consequence oo ah waxaan soo koobnay intii hadda aan sheegnay. Waa sawirkaas. Sawirkaa marka waxaa loo kala saaraya: kow, negative view of the leader, qofka macnaha ee hogaamiyaha ahi iyo xiriirka ka dhaxaya dadku uu hogaaminayay. Marka dadku waxay ka qaadanayaan sawir khaldan, hadhowna ma aaminayaan. Tan labaadna, qofka iyo shaqada, qofka hogaamiyaha iyo shaqadii la qabanayay, iyo qofkii wax hogaaminayey iyo organizationkii ama wadankii ama si guud, wixii oo dhan inay isla baaba'aan. Marka saddexdaas aragtiyood ama saddexdaas arrimood oo kala sarreeya waa destructive leadershipka, waxyaabaha ku gadaaman hogaamiyaasha aan horsocodka ahayn, hogaamiyaasha ceebaha leh ama ceebahoodu ay u badan yihiin mar walba inaysan danta guud ka shaqaynayn ama aysan ka shaqaynayn inay horumar ka sameeyaan meesha ay joogaan. Waxaa jira marka role ama door uu leeyahay hogaamiyaha wanaagsan ku leeyahay dalkiisa. Arrintani waa arrin muhiim ah in maskaxda mararka qaarkeed aan kor u qaadno, oo ah waddamada horumaray ee adduunka ka jira maaha qaab isagama dhicin, macnaha habeen inta lasoo kacay waddankiioo saasa lama arkin. Dad baa ka shaqeeyey. Dadna marka waxay shaqada uga shaqeeyeen qaab ah farsamaysan ama cilmigoodii bay ku tabaruceen, qaarna xooggooday ku tabaruceen, qaarna maalkoodii. Laakiin wax intaasuna ka muhiimsan, dad hogaamiyaalaa jira waxaan sawiray, dadkana u jiheeyey in sidan loo shaqeeyo. Arrintan marka waxaa muhiima dadku inay fahmaan. Waxaa laga yaabaa inay aragtaan waddamada meelahaas dad ina ka jooga, dhalinyaraha soo sawiraya oo meelo qurux badan jooga, waddamo sharci la jooga. Waxaan dad baa ka shaqeeyey, dad hogaamiyaala ka shaqeeyey, oo dadka hogaamiyaasha ahina, sidaynu kusoo aragnay casharka koowaad, ma aha dad meelo gaara jooga ama kalaro gaara leh maaha. Meel kastay joogaan, fasal walbay ku jiraan, wasaarad walbay ka shaqeeyaan, xafiis walbay joogaan, shirkad walbay ka shaqeeyaan. Laakiin waxaa la rabaa in nidaamyada sahlaya in dadkaas awooddooda ay soo bandhigaan in la sahlo. Ciddana waxaa samayn kardha waa maxay? Waa qof hogaamiya. Tusaale ahaan, qodobada halkan ku qoran, maalan, good leaders create, waxay abuuraan waxa loo yaqaan stable and inclusive politics, oo ah siyaasad xasiloon oo loo dhan yahay. Arrintaas aad bay muhiim u tahay. Sababtu waxay tahay waxaa jira saddex xagal isku sidkan oo mar walba haddii mid dhaqaaqo kan kale uu dhaqaaqayo. Halkan waxa weeye, maalan, tusaale ahaan, politicska, marka siyaasadda laga hadlayo, politics, economics iyo social cultural. Saddexdan markii mid dhaqaaqo kan kale wuu dhaqaaqi. Sababtu waxay tahay way isku xidhan yihiin. Maalan, haddii siyaasaddu ina ka wareerto, sidii innagaba ina ka wareerto 30 sano ka hor, oo siyaasaddu ay fadhiisan weydo ama xasilooni darri siyaasadeed la galo, waxaa imanaysa in ay burburto waxii la ohan jiray dhaqaalihii waddanka. Tiirarkii dhaqaaluhu ku taagnaa o dhan inay burburaan ayaa imanaysa. Markii dhaqaaluhu burburo, siyaasadduna wareero, dee dadku way islaynayaan, dhaqankuna waa ka halaabaya. Sidaa daraaddeed, haddii dadku aqoontooda hooseyso, sidoo kale haddii dadka aqoontooda hooseyso oo dadka aan aqoontooda la dhisin, dee dhaqaaluhu ma kacayo. Dhaqaaluhu waxyaabaha kiciya waxaa ka mid ah dadku inay aqoon yeeshaan. Dadku markay aqoon yeeshaaniin halabuur bay samaynayaanin, waxay samaynayaanin inay ganacsiyo abuuraan, waxay samaynayaanin inay waxyaabo cusub soo kordhiyaan, dhaqaalihii baa kacaya. Marka waxyaabaha hadda siyaasaddu meelaha qaar ama waddamada siyaasadadu ay deganeen ay la deglayihin, waxaa lagu sheegaa in ay jirto fakri. Haddii fakriga iyo jaahilnimada lala diriro, waxaa imaanaysa siyaasad degan. Waxaa la rabaa marka saddexdaa waxyaabooda isku sidkan in mid kasta gaarkiisa loo wajiho, siyaasad laga yeesho. Cidda samayn karana waa hogaamiye wanaagsan weeye. Qodobka labaad, mar walba waxa uu kor u qaadaa isla markaasna uu ilaaliyaa ammaanka dalka. Ammaanka dalku maaha in lagu ilaaliyo rag hubaysan ama military iyo wixii la mida, laakiin inay dadku dareemaan inay ammaankooda ilaashadaan. Maalan, tusaale ahaan, waxaa arkaysaa mararka qaarkeed qof ayaa wuxuu qaadanayaa qori buu qaadanaya, dad buu iska laynaya, ama hanti guud oo dadka udhexaysa baa macnaha la burburinaya. Marka la burburinayo, qofka kale marka hore aan lagu daabicin umana diyaarsana in waxaan haddii uu burburiyo isagu iska burburiyey, qofkan dilaya oo macnaha uu dilayo inuu isagu iska dilay, inuu yahay walaalkii oo garabka ku bannaanaaday. Macnaha waa arrin ay tahay in hogaamiyaashu abuuraan. Securityna qaabkaasaa loo ilaalin karaa. Security waa labo, sustainable peace and security. Marka laga hadlayo adduunka, macnaheedu waxay tahay waa inay caga fiican ku taagan tahay. Wuxuu ma aha in la yidhaahdo ammaanka la sugayaa, rag hubaysan baa la soo gelinayaa, waxaa la samaynaya xuduudaha. No, that's not the case. Caseku waxa weeye dadku inay ilaashadaan ammaankooda, dadku inay fahmaan arrintaas ayaa la rabaa. Wixii dhibaatooyin meesha ka jira iyagu inay soo sheegaan. Qaabka loo abuuri, cidda abuuri kartana waa hogaamiyaal fikirkoodu dheer yahay, Fahamkooduna sarreeyo. Qodobka saddexaad waxaa lagu sheegi karaa waxa loo yaqaano good governance ayay mar walba sameeyaan, kana dadkana ku dhiirigeliyaan. Good governance wuu ballaaran yahay ama maamul wanaagu, waxaana kusoo dhigateen fasalkii saddexaad dugsiga sare. Waxaa jira marka oo halkan ku qoran principles of good governance oo ilaa sideed qodob aan rajaynaya inaad baartaan, oo ay ka mid tahay: kow, waxaa loo yaqaano transparency and accountability, in aysan qofka kan wuxuu ka shaqeynaya in la arko daahfurnaan maaliyadeed inay jirto, in laga fogeeyo corruption iyo financial irregularities wax la yidhaahdo, ama musuq maasuq iyo wax isdabamarin maaliyadeed. Haddii meeshaas soo gasho, dee meeshii macnaha good governance ma jiro. In la ilaaliyo dadku inay doortaan dadka ayaga maamulaya lana xisaabtami karaan, iyo qodobo macnaha ah principles of good governance oo aan rajaynaya inaad soo dhigateen, haddana aad baartaan mar walba good governance marka la yidhahdo inaad fahamto. Qodobka ugu dambeeya ee halkan waxa weeye good leaders waxay ka shaqeeyaan mar walba waddanka dadka dhaqaalaha iyo dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka in la dhiso. Sababta waxay tahay akhlaaqiyaadka iyo aqoonta way wada socdaa, akhlaaqdana horeysa. Cidda ka shaqaysana waxay tahay haddii dadka hogaaminaya aysan akhlaaqdoodu dhisnayn, aqoontooduna dhisnayn, way adkaanaysaa dadka inay u sheegaan. Sababta waxay tahay waxaa kala duwan dadkii, dhaqankii iyo ficilkii ayaa kala duwan. Marka labadan qodob ee halkan aan ku sheegnay, saddexdan qodob, waa saddex qodob oo mar walba isku soo laalaabta oo ay tahay qofka hogaamiye kasta ee dal, markaynu ka hadlayno generally waddan, inuu ka shaqeeyo ay tahay. Su-aalaha marka chapterkan aan rajaynayno dhammaadkiisa inaad ka shaqayn kartaan waxaa ka mid a: kow, inaynu sharaxno negative impactiga ama, I mean, 10 qodob oo ah advantage uu leeyahay good leaders. 10, 20, shan, inta adiga qori kartid inaad marka hore qodobo aad qortid oo ah advantageka uu leeyahay hogaamiyaha wanaagsan. Qodobka labaadna waxay tahay saamaynta aan wanaagsanayn ee ay nagu leeyihiin hogaamiyaasha xun ama hogaamiyaasha aan wanaagsanayn. Markaan hogaamiye leenahay, ha ka fiirin dal ama madaxweyne un yuu kugu qafilaanin. Hogaamiyuhu meel kastuu jooga. Hadduu aabbuhu hogaaminayo qoyska oo macnaha uusan wanaagsanayn, dee natiijada ka dhalan ka dhaal raba inaad cabiri kartid. Haddii laga hadlayo qof shirkad maamulaya, sidoo kale qof maamulaya magaalo ama tuulo macnaha ama iskuul, hadda darajada doonta ha noqoto, laakiin hogaamiyahaasi haddii uusan wanaagsanayn, natiijada ka dhalan kardhe xun iyo midda wanaagsan labadaba inaynu naqaano. Iyo ugu dambeyntii inaynu naqaano haddii hogaamiye wanaagsan dal uu helo, sida Soomaaliya oo kale maalan tusaale ahaan, waxay ah benefitska ee aynu gaarayn ama faa'iidooyinka, importance, benefits ama positive consequence. Tusaale ahaan haddii sidaa loo dhigo, kii la doonaa loo dhigi karaa, laakiin muhiimadda waxa weye inaynu mar walba maskaxda ku hayno waddanka. Saddex waxyaabood baan rabaa inaan kusoo gabagay marka benefitska ka hadlayno. Maalan tusaale ahaan waddamada horumarka sameeya, kow, hogaamiyaha ugu horeeya, resourceska ama geographical locationka ku xiga, iyo cultureka dadka, dadkaasi noocadda ay yihiin, hadday yihiin dad shaqo badan iyo dad aan shaqo badnayn. Marka qodobada noocaas oo kale mar walba adoo niyadda ku haya, heer wadanna fiirinaya, inaad fiiriso benefits of a good leadership, maalan in Somalia, in Africa ama meelo kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.